Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena Somali Flash News, dhammaantiin soo dhawaada, saaxiibayaal. Caawa iyo wararkii ugu dambeeyey ama update ugu dambeeyey iyo waxyaalaha ugu xiisaha badan ee aan rabno markaa inaan idiin soo dayno. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee marka maanta ka dhacay magaalada Laascaanood iyo Gooja Cadde iyo dagaaladii marka ka dhacay ee gobolka Sool, areada Gooja Cadde ama magaalada Laascaanood, iyo siday wax u dhaceen marka iyo wixii aan markaa war ka hayno oo aan ku ogaanay inaan idiin soo dayno. Haddaba sida dhacdadu nagu soo gaartay ama sida ay wax u dhaceen ayaa waxa ay ahayd markaas in la sheegay in ciidamada Somaliland iyagu markaas ay maanta duqay kusoo bilaabeen magaalada Laascaanood oo ay madaafiic kusoo duqeeyeen. Haddaba duqayntan magaalada ay Somaliland kusoo duqaysay madaafiicda ama ay kusoo tuureen ayaa waxa ay waxyeelada ugu weyn ee markaa ay gaarsiisay magaalada ka mid ahaa in ay duqayntaasi ay la beegsadeen meelo ay ka mid yihiin xarunta markaas lagu koriyo agoonta ama xarunta agoonta, wasaaradda waxbarashada, shirkadda gaaska, waa gaaska cuntada saa u gartay markaas kambani ay leeyihin meel ay ku taallay, xarunta ganacsiga iyo meelo badan oo ganacsiyo ka furnaayeen. Sidoo kale duqayntu waxay ku dhacday ama ay duqeeyeen cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, weliba qaybta shaybaarka ayay duqeymo u geysteen, oo hadda sida aad hadda sawirkan meeshaan inoo saaran aad ka arki kartaan ama aad ku ogaataan oo qaaca meesha ka baxaya ama magaaladu ay sidaa u qaacayso aad u jeedaan ay ahayd dagaalkii marka ciidamada Somaliland ay maanta kusoo qaadeen ee duqeynta ahaa oo ay madaafiic kusoo duqeeyeen magaalada Laascaanood. Haddaba madaafiicdaasi markay dhacday ayaa waxaa dhacday in SSC ama Khaatumo laftigoodu iyaguna markaas ay jawaab celin sameeyaan oo ay madaafiic iyaga laftigoodu ku garaaceen ama ay markaa ku duqeeyeen Gooja Cadde, iyadoo markaas dagaalkuna uu ballaartay, dhimasho iyo dhaawac badanna ay dhacday oo labada dhinac markaas dagaalku ka dhacay, dhinaca galbeedka iyo dhinaca bariga, labada dhinacba uu markaa maanta dagaalku ka dhacay. Saacadihii ugu dambeysay ee ay markaa hawsha socotayna la sheegay dagaalkaas inuu socday, khasaare ba'anna meesha dhacay meeshaas iyo dagaalada siday u dhaceen oo ahaa dagaalo markaas aan maanta waxba la isku reeban. Duqayntana markaa la sheegay in ay iyadu markaas Somaliland bilowday, ciidamada markaa SSC ama Khaatumana iyaguna markaas ay jawaabta ku bixiyeen, dagaalna qaadeen, madaafiic ay markaa ku duqeeyeen Gooja Caddana ku jawaabeen, xaaladuna ay markaa farihii kasii baxday, dagaalkuna uu sii weynaaday meelo badan oo laba aag, inta aagga bari iyo aagga galbeedna markaa laska soo weeraray. Dagaalka ayaa marka khasaare ba'an geystay oo aad dhimashadiisuna badnayd, dhaawiciisuna badnaa.
Xagga maxaa la kala qabsaday? Gawaadhi maxaa la horta saddex gaari waa laga gubay, magaranaysaa, Muuse Hoole iyo dadkiisa. Markaan magaranaysaa runta ka hadlo, waa lagu cibaadaystaa la odhan karaa, dhinac waa lagaga cibaadaystay kastoo iyaguba dad ay laayeen oo khasaare ay geysteen. Haddana marka iyaga la eego tagaadhay ee dee saddex waaraad, waaraadkiiba wuxuu qaadaa 50 qof buu qaadaya. Gaari walo waaraadi wuxuu qaadayaa 50 qof oo meyda. Bal markaa saddex ku dhufo, saddex ku dhufo, imisuu noqonaya? Waa 150 qof.
Sida wararku ay nagu soo gaareen ayaa ciidamada markaa iyagu SSC ama reer Khaatumo ay sheegteen khasaarada meesha ka dhacday ee aada u ballaarnayd. Khasaarada dhinaca Somaliland soo gaadhay ayaa la sheegay inay iyadu marka intan tan soo gaartay SSC iyo reer Khaatumo inay iyadu aada uga badnayd, iyagoo la sheegay markaas gawaari saddex ahna in markaa laga gubay, saddex kalena laga qabsaday. Waa inta ay SSC ama reer Khaatumo iyagu ay soo gudbiyeen oo ilaa hadda ay caddeeyeen. Haddaba arrintan oo faraha ka baxday labada dhinac ayaa haddaba waxaan rabnaa inaan ku ogaano xaqiiqada siday wax u dhaceen, iyo iyadoo la sheegay in dhinaca Somaliland laba waaraad oo markaa iyagu meyd wada la sii waday oo la sheegay, balse wixii ka cad iyo arrintan wixii ka run ah ayaa waxaan rabnaa inaan ku ogaano oo aan soo qaadano Mawliid Cumar oo isagu ah nin journalist ah, inta badanna social media dadku ay aada ugala socdaan, warkiisuna uu yahay markaas inuusan isagu markaa dhinacna raacsanayn, balse uu wariynimadiisa xagga xaqiiqda ama dhinaca xaqiiqda uu markaa uga soo warramo kana hadla arrimaha ama xaaladda dagaalka markaas iyo wixii update ah ay kala marayaan. Haddaba bal aanu soo qaadano Mawliid Cumar oo inooga warrami doona ama inoo sheegi doona xaqiiqadii maanta sida u dhacday iyo waaraadada la sheegaya ee markaa meydka waday, oo uu sheegaya marka xaaladii dagaalku maanta siday ahayd iyo cidda markaas ku jabtay ama waxyeelada aadka u weyn loo gaarsiiyey ee ilaa hadda markaas la taaban karo. Laan isla aragna Mawlid Cumar.
Waxaan idinka dabageynayaa xaqiiqda dagaalka maanta dhacay ee ka dhacay galbeedka iyo bariga, cidda lagu cibaadaystay, khasaaraha labada dhinacba si caadi aan u sheegi doonaa. Waxaa kaloo sheegi doonaa arrimo badan oo basaasid iyo arrimo ciidan oo runtii iyadana xog idka siin doono. Waxaa kaloo sheegi doonaa in laba gaari oo waaraad oo meyd saaran yahay uu dhaafay iminka Yugori waqtigaan la hadlayo. Arrimaha noocaas oo kale ana loo baahna marba. Horta dagaalkii waa socdaa, dagaalkii waa socdaa. Khasaaraha iyo horta cidda weerarka samaysay baan rabaa inaan si toosa u dul istaago oon faahfaahiyo, ku tiiqtiiqsado bit by bit by bit. Dagaalka saaka waxaa soo qaaday, magaranaysaa, team Holy ama team Muuse Biixi ayaa dagaalka soo qaaday saaka. Waxaanay qorshahoodu ahaayeen maadaama berri la dooranayo madaxweynihii Khaatumo oo 45-kii guddida aana la sameeyey in arrintaa laga hortago. Saa way dagaalka iyagaa bilaabay, waxaanay dagaalka kasoo bilaabeen laba jiho oo ah bariga iyo galbeedka. Weliba waxay kusoo horreeyeen dhinaca galbeedka. Dagaalkaas Markii hore intii aanay dagaalka bilaabin waxa ay madaafiic si xun ugu garaaceen magaalada. Magaalada ayay si xun u garaaceen. Waxaana runtii anigu aan ka shakisanahay in ciidamo nimankan la shaqaynaya oo wax basaasaya. Qalad weyn baan saaraya maanta jamaahiirta. Ha u dulqaataan, qaladkoodana ha qaataan. Waxaan qalad saarayaa, waxaa jira meelaha la target garaynayay maanta, meel goobo ciidan baa ku jiray, waxaa ku jiray magaranaysaay dhakhtarraa ku jiray, masaajidaa ku jiray, waxaa kaloo ku jiray goobo carruuraha lagu xanaanayo agoonta ah, waxaa kaloo ku jiray meelo magaranaysa fadhiisimo oo ciidanka laftiisu ay joogaan. Marka jamaahiirta aan uma garan karo ciddan idinku dhex jirta. Runtaan anigu idiin sheegay khasaaraha iminka idinku dhacay, waxaa idinku dhex jira cidda idinku dhex jirta. Ilmaadan iska saara targetiyo maanta dhowrka meelood ee magaranaysa targetka lagu sameeyey. Anigu waxaan aaminsanahay in ciidan warka iyo informationka ay bixisay. Taas waa taas. Gooja Cadde laftiisa waa la basaasay maanta. Gooja Cadde laba nin baa waxaa loo xidhay, saddex nin baa loo xidhay Gooja Cadde laftiisa, iyagana waa lagu dhex jiraa. War amarka Ilaahay, xaaladda imika way xumaatay, xaaladdu way xumaatay. Labada ciidanba waa lagu dhex jiraa. Wallahi billahi tallahi, hadalkaan sheegaya Ilahay warkaa la goynaan been ahayn. Labada ciidanba Gooja Cadde maanta waxa ka dhacay in laba nin youtuberisa la xidhay oo beesha Garxaj ka soo jeeday, oo la yidhi waxaa soo hagaysaan droniski, droneka haysataan ayaa magaranaysa. Waayo khasaaro weyn baa iyagana gaadhay, khasaare aad iyo aad u weyn baa gaadhay, oo intii aan ka hadlaynay dagaalada khasaaraha gaadhay aad buu weyn. Waayo labadaa nin waxaa la yidhi, waxaa loo xidhay baa la yidhi, ma garanaysaa, maadaama youtubers yihiin, youtubersku drones bay haystaan. Droneska markaa areadeeda waa la ogaan karaa meeshay joogto. Marka si xun ba waa maanta ciidan badan baa la xidhay, Gooja Cadda lagu xidhay oo la yidhi annagana basaasaysaan. Saddex sagaal sarkaal oo kale la xidhayna way jiraan oo dee laga shakisan yihiin. Marka cidda mucaaradka badanaa, mucaaradka, xisbiyada mucaaradka dadka kasoo jeeda ku abtirsada, horta waa laga shakisan iyaga. Laba gaari oo laba shaambo xayraan oo wallaahi oo bilaahi oo buuxa, laba shaambo xayraan oo buuxa ayaa Yogoori iminka maray, magaranaysaa, saacad ka hor ayay Yogoori mareen. Waxaa saarnaa maalin hore shaambo xayraanka ciyaalka keenay ee Hargeysa ka soo qaaday, maanta isagoo meyd sida ayuu dhaafay Yogoori. Muuse ehlunaar, ehlunaar dhalay baa tag meesha carruurta waa ku dhameeyey. Laba waaraad baa iminka Yogoori dhaafay. Waa ciyaalkii TikToka duubaya weyn. Qoortaa laga wada jaray dhammaantood, qoorta ayaa laga jaray. Meel walba baroorta waa la dareemaya. Facebookyada laguma soo qorin, laakiin meel walba waan la hadlay. Waxaan soo ururiyey xogta laba tawaaraad oo ku dhintay maanta Gooja Cadde. Duqayn baana lagu sameeyey, waxaana duqaynta sameeyey BKMkii BMkii ee ay lahaayeen beesha magaranaysa ee degta Buuhoodle ka timid ee shalayto kaasaa duqaynta saaka markii lasoo duqeeyey bilaabay. Khasaaro badan baa jira, aad iyo aad laxaad u badan baa jira. Dhakhtarkii Burco oo hore u buuxay ayaa maantana laba waaraad la dulgeeyey. BMkii magaranaysaa saaka ku dhacay oo magaranaysaa meeshii kalena way gubanaysaa, qayb baa gubanaysa meeshii shidaalku ku dhacay. Waana sababta looga shakeeyey ay yidhaahdeen kuwan nima ragga la xidhay loo haysto laleeyahay GPRS ka shideeno iyo droniskan wax ku duubtaan ayaa meesha magaranaysaa ay kusoo saxamiseen. Labadaa meeloodna way gubanayeen, laba waaraad oo meyda. Maalin walba anagu taaguma hayno inta ku dhimatay. Waxa weeye laa cadad walaa xisaab, cadad ma laha, xisaabna ma laha. Soo mad garan meesha ciyaalka aad ku sii waddo un saddexdii waaraad oo noocoodii meyda dib loo celiya. Xataa dhaawac maaha, xataa wax ku dhaawac meyd baa loo ordaya meesha iyo waxaan maray waa meyd. Dadku way dhammaantood way ku leedahay meeshaas. Bal xisaabi waaraadku imisuu qaadaya. Dagaalada maalintii hore isma fahamsanayn, laakiin marba marka ka dambaysa waqtigu sii dheeraadaba taatikada la fahmaya iyo nin walba meesha wax u yaalaan iyo nin walba meeshu joogo, ama dad basaasiino badan baa dee soo dhex galay nimankaa kale jamaahiirtana. Idinkana waa la isku dhex jiraa. Waaryaa waxaa la iska duqeeyey labada meel, labada aage la duqeeyey, labadaba rasaas baa taallay, labadaba rasaas baa taallay. Jaamac ninkan magaranaysa, Jaamac ee magaranaysa sawirkii soo dhigay iyo toddoba carruura magaranaysa ayaa madfac ku dhacay. Dadka shacabka magaalada in laga saaray, shacabkiyaa magaalada sii u jooga. Nimankan SSC dadka shacabka magaalada meesha waxaas ka dhacaya in magaalada shacabka jooga maaha. Waxaa kaloo la duqeeyey oo aan la yaabanahay carruurtii agoon tahay. Waxaa jira carruur agoona oo magaranaysaa bariga magaalada, magaranaysaa Laascaanood, sida qofka dee meesha tagay baa garanayay meesha carruurta magaranaysa agoonta lagu xanaaneyn jiray ee carruuraha yaryar ee magaranaysaa underage-ka ee aadka u yaryar lagu hayn jiray, meeshana waa la duqeeyey. Meel kale oo saanad ay hub yaaleenna waa la duqeeyey. Wallahi waa la isku dhex jira haddaad run doonaysaan iyo haddii kaleba. Dhulbahantu maanta maalin ka hub badantihin oo ka ciidan badantihin weligiin ma jirto. Horta dagaalka waa socdaa, xaqaana guulaysa. Doo islaamihii aan la hadli jiray ee carruuraha dhalay, maanta saddex waaraad ayaa idinku soo socda. Burco kusoo socda, Hargeysa kusoo socda, Boorama kusoo socda. Xataa kuwii Boorama in habeenada lahaa iskaga baxa huunadii, war meesha iskaga baxa baa lahaa, way bixi waayeen soo maha. Booramana magaranaysaa waaraad, hal waaraad baa magaranaysaa ku socda soo marka labada waaraada kalena waxa weeye Burcayo Hargeysa ayuu u kala soconaya, ma fahamti? Marka waxa weeye de qubuurihii geeya, de xabaalihii reer Nuurka geeya. Saddexdaa waaraad ee maanta magaranaysaa ciidama Gooja Cadde dadkii joog Gooja Cadde ciidankii ku jiray, saddex waaraad oo kamid a ayaa magaranaysaa maanta loola carray, magaranaysaa ay Hargeysa, Berbere iyo Burco. Eg ciyaalkan TikToka duubaya ee meesha ciidan may hayn. Waxa weeye malaha sanad sanad ciidan dhibo ay ahayn ciidan meesha waxaan lagu laayay waa dhalinyaradii booliska ay duuyeen. Muusena waa ninka dhalinyar boolisa keenay meesha. Horta dagaalku wuu socdaa, dagaalku wuxuu ka socdaa dhinaca galbeed, magaranaysaa, iyo bariga labadaba ka socdaa. Dagaal culus baa imika waqtigaan la hadlayo socda, waqtigan aan live-ka duubayo Socda labada kooxoodba, Muuse Hooley waxaa ka go'an inuu Laascaanood qabto ayaa ka go'an. Jamaahiirtu dagaalkan dagaal ay dee magaranaysaa way ogaayeen kolley in dagaal lagu soo qaadayo, laakiin weerarkan magaranaysaa lagu bilaabay, magaranaysaa dee sidan inuu sidaa noqonayo ilaa hadda uma haysan. Oo dagaalku waxaad moodaa in maalmihii hore dagaalku markuu dhaco xoogay marka laysgalo dhowr saacadood la dagaalamo waa la kala fadhiisan jiray oo qolo walba meesheeda bay ku noqon jirtay. Dagaalkan imika socdaa waa dagaal aad moodayso in qolo walba ay rabto, weliba qoladan magaranaysaa Muuse Hooley, inay rabaan inay xaqiijiyaan inay Laascaanood soo taabtaan. Taasna magaranaysaa difaac adag oo si tugaashaana ayaa loo dhigay, waana ku dhamaanaya meeshaas, waana ku dhamaanaya oo waa dee magaranaysaa dabkaa la saaray, dabkaa la saaray, waana la iska caabiyey. Meelaha badan ay soo islahayn galana waa dib baa looga riixay, laakiin ciidamadii way ishor fadhiyaanoo dee ciidan dagaal imika dhammaaday ma jiro, dagaal waqtigan la hadlaya dhammaaday ma jiro. Waxa weeye markaa dagaal waxaa magaranaysaa oo kale laga gubay Hooley iyo tiimkiisa Muuse Hooley, ilaa saddex gaari waa laga gubay. Sidaan warka saxdaa ku hayo, saddex gaari waa laga gubay, saddex gaari wixii saarnaa waa lagu gubay. Laakiin ilaa hadda saraakiil meesha ku dhimatay oo dee sawiradoodii waxaas hal sarkaal baa magaranaysaa la sheegayaa, qaar kale kulle waa la qaranayaa oo dee saraakiil way jirtaa. Somaliland waxaa laga qabsaday meelaha magaranaysaa fadhiisinka laga qabsaday baan idiin sheegaya. Fadhiisin cusub baa horta laga qabsaday wadadan meesha Maraaga dhahdo, Maraaga fadhiisin baa laga qabsay Somaliland, waa la riixay saaka oo dagaalka imika socda ilaa hadda fadhiisin baa magaranaysaa Muuse Hooley iyo dirkiisa laga qabsaday. Waayo waxa weeye dagaalka qorshahoodu wuxuu ahaa waa niman aan magaranaysaa khatarta badan aan arkin, laakiin marka lasoo weeraro ee la riixo ee dee lacag magaranaysaa si adag magaranaysaa loo garaaco, madaafiic baa lagu garaaco. Maanta jamaahiirtu waxaa runtii ay isticmaaleen baa la odhan karaa awood aanay hore u isticmaali jirin. Maanta ciidan horta uma qabaan inay madaafiic iyo hub saanad military inay rideen maanta. Ilaa hadda saanad hubkii magaranaysaa ay ku filan bay haystaan. Umana malaynayo haddii saddex iminka dagaalkan maanta dhacay hadduu 3 cisho sii socdo, 3 cisho hadduu saa ay jamaahiirtu ku socdaan, waa lagu kala baxaya meesha. Gooja Caddana bay fagatax baa ka dhacaysa. Og waxaa laiskugu imanaya, waxaa laisku wareysan doonaa buurta meesha magaranaysaa ee Og, magaalada Og baa laisku wareysan doonaa hadduu dagaalku saa sii socdo. Xagga maxaa la kala qabsaday? Gawaadhi maxaa horta saddex gaari waa laga gubay magaranaysaa Muuse Hoole iyo dadkiisa waa laga gubay. Saddex gaari waa laga gubay oo tignika ah. Hal gaarina sida la sheegayo, hal gaari oo shilkaana waa laga hayaa, waa la qabsaday. Wax maxaabiis oo ilaa hadda magaranaysa laysoo gudbiyey ma jirto. Dhinaca magaranaysa SSC shacabkaa ku dhintay maahaane iyo shan askari oo iyaguna magaranaysa meel la targetgareeyey ku dhintay maahaane, khasaaraha horta magaranaysa dhinaca kale waa intaas. Inkastoo dagaalka imika dagaal culus uu socdo oo runtii aan dareemayno in maanta dagaalkaasi uu noqonayo dagaal magaranaysa lagu xaquuna ku guuleysto, Muuse Hoole iyo dadkiisana lagu jabiyo. Dagaalka waxaan jecelahay waa in saa loo wadaa. Nimankan Muuse Hooley rasaas badan ma haystaan, waa la ogyahay. Xoogay bay heleen maanta. Waxaanay kusoo weerar tageen waxa weeye xoogay kasoo gaaray Jabuuti, waxaana maanta ay dee dadka ay masaajida ku duqaynayaan xoogay uga yimid Low iyo Cadda kasoo galay xalito oo magaranaysaay xalito hubkaas soo gaaray, waana hubka saaka magaranaysaay iminka ay ku weerar tageen, ay wax ku weerareen. Muuse maanta horta Muuse maanta waxay suran yihiin saddexdaa waaraad. Saddexdaa waaraad markay Hargeysa soo gaadhaan, Muuse Burco ay soo gaadhaan, Gabiil ay soo gaadhaan meesha la yidhahdo Borame ayaa horta magaranaysaay waagu kugu beriya. Marka magaranaysaay runta ka hadlo, waa lagu cibaadaysta la odhan karaa, dhinac waa lagaga cibaadaystay. Inkastoo iyaguba dad ay laayeen oo khasaare ay geysteen, haddana marka iyaga la eego tagaadhay dee saddex waaraad, waaraadkiiba wuxuu qaadaa 50 qof uu qaadaya. Gaari walo waaraad wuxuu qaadayaa 50 qof oo meyda. Bal markaa saddex ku dhufo, saddex ku dhufo, imisuu noqonaya? Waa 150 qof. Umana malaynayo gawaadhidaas siday ordayeen, sida la sheegayo gawaadhidaas way ordayeen markay Yogoori marayeen. Sawiradiisna waa soo bandhigi doonaa. Way ordayeen baa la yidhi, halkan aan ka shidi lahaa. Way ordayeen baa la gawaadhidaas markii magaranaysa halkaas ay saaka mar dhowto marayeen, saacad ka hor, 1 hour ka hor bay mareen. Xataa magaranaysa gaariga saasaa loogu xidhay sharaaq oo walaalkeedii lug waxaa kasoo jeeday, lug askari baa kasaa u laalaaday lug, macnaha askari meelaa meyda ayaa lugta magaranaysa gaariga kala dhacay, saasuu babanay gaarigu ma garan. Way horta waan aaminsanay iminka kolle Burco waa gaadhay, Hargeysana de xoogay buu sii jiraa. Dagaalku waa socdaa, khasaaraha labada dhinacba insha Allah wixii magaranaysa ay hadhow fiidkaa soo geli doonaa. Aad iyo aad baad islaamay meel wada joogtaan.
Sida aanu soo wada daawanay videogaas marka xog waranka ahaa ee uu ka hadlayay Mawlid Cumar, oo uu isagu sheegay marka sida tooska ee maanta ay wax u dhaceen ee dhibaatada labada dhinacba markaa sida ay usoo kala gaartay inuu isagu ka xog warramay ama xaqiiqda ka sheegayay, sheegayna markaas in uu xog badan oo isagu hubaal ah uu markaa hayay, maadaama uu yahay nin wariyaa oo isagu inta badanna ka hadla arrimaha Sool ka socda kana soo jeeda Somaliland. Sheegayna markaas in uu labada dhinacba isagu markaa dhexdhexaad u yahay oo uu dhahay: "Anigu taan ka hadlaya waa ta xaqiiqda keliya ah ee markaa labada dhinacba ku dhacday, anigoon markaa dhinacna U eexanayn. Haddaba videogaas Mawlid Cumar ee xog waranka iyo xaqiiqdu sidii uu maanta dagaalkaasi u dhacay ee labada dhinacba markaas dhibaatada ama waxyeeladu usoo kala gaartay isagu nooga warramay, runtana nooga sheegay, halkaas ayaanu kaga tegaynaa. Wuu nagu dheeraaday. Wixii kale ee update ahna markii aanu ka warranno iyo labada dhinac ee markaas Somaliland iyo Khaatumo waan idinla socodsiin doonaa oo waan idiin soo sheegi doonaa. Balse hadda videogan halkan ayaanu kaga tegaynaa, waa nagu dheeraaday. Videogan video ku xigay intaan soo kulmayna waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.